Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunyada dacaliis ka joogtiin, waa wada salaamantihiin, sagiir wa kabiir. Soo dhawaadaan leeyahay. Maanta waxaan wadaa wax aad iyo aad uga cajibi doontiin oona aad iyo aad ni anfacayo. Hala soo dhawaado fadlan. Haddaa igu cusub tahay, barasho wanaagsan, soo dhawaa. Waa magacayga waa Samiira Beauty and DIY. Soo dhawaaw, subscribe iyo saar channelka, gambaleelka furo sida filin kastaan suubiyo kuugu soo dhaco oo asxaabteeda qaaliga ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay. Aan asxaabteeda horey la joogeen, maasha Allah, tabaarak Allah. Adinkana he, maasha Allah, malin sheega mana soo xasuusinaya, maniga daalayaan inahay. Markas waan igu soo celcelinaya, inkastoo marka maasha Allah ii suubisiin, haddana waan igu soo celinaya. Asxaabteeda qaaliga hore ila joogteen, maasha Allah, sidaa markasta suubisiin, comment, like and share gareeya insha Allah. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin sidii wanaagsan oo quruxda badan oo ila socotiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan leeyahay jazaakum Allah bialfi khayr. Asxaabteeda qaaliga, haddaa igu cusubtaan, sidaa hore kugu sheegay, fadlan subscribe garee channelka, gambaleelka furo, sidii oo maaragta oo kusoo dhawaatid insha Allah. Asxaabta qaaliga oo iga mid naqatid insha Allah, aadaan iisoo dhaweynaya dhammaantiina. Dadka igu cusub iyo dad hore ila joogaba waan iisoo dhaweynaya insha Allah. Aad iyo aad usoo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa martinoo ah alaabtana martinoo ah ujeedin. Maxaa isdhihi doontii? Muxuu yahay maanta? Biyahan aa martino ah. Biyahan waxa waaye, biyahan maxaa isdhihi doontiin? Yaa qiyaasi doona? Yaa jaalana wuu yahay, brown wuu yahay, guduud guduud camalna wuu yahay. Ya biyahan waxa waaye, maanta waxaa martino ah channelkiina. Martideena maanta waxa waaye shaahi rinji. Shaahiga rinjiga, shaahiga rinjiga waa cabnaa moo. Shaahiga rinjiga waa aad iyo aad, waa skinkeena waa aad iyo aad uu ugu fiican yahay, ma fahanteen? Badi dadka saas tixraacaan ma jiryaa, yacni waxa uu macnihiis ah, laakiin shaahiga caleenta markii uu maaragtay laga miiro, ya hadda sidaa u geliya ama mugdi saas ma ka dhigin. Waayo reason, yacni sababa meesha ku jirto. Sababka meesha ku jirto waxaa waaye, shaahiga waxaa loo isticmaalaa dadkii indhaha hoostiisa ka godgotay oo ka madow, indhahay saartaan, godgodkaas iyo madowga iyo bararka oo dejiyaa, ma fahanteen? Bararka oo dejiyaa wejiga, bararka wejiga oo guduudka naqanayo, wejiga oo xasaasiyada ku kacdo, waxyaalahaas dhan oo ka caawiyaa shaahiga rinjiga. Shaahiga wuxuu saan u yahay colorkiisa, biyaha kuleel waa geliye, waa kasoo bixiyey, marwin inuu mugdi ii naqdo. Markuu mugdi ii naqdo, sabab kalaa jirto, laakiin filinkana aaniga soo suubi doonaa insha Allah. Waxay sababta markaa mugdi laga dhigo oo loo isticmaali karin, oo waan isticmaali kartaa, laakiin sababta oon u isticmaali karin haddaan oo colorkeena oo brown nahay, sidii midabkeyga oo kale haddaa qabtid, markaa mugdi ka dhigtid ma isticmaali karo, laakiin marka colorkan oo yahay waa hadda waa isticmaali karnaa, ma fahanteen? Soo khafiifkaanaan ka dhigay. Markaa khafiifkan ka dhigtid, midabkeena oo anuka markaan oo brown nahay ama markaa rabtid inaa isnuurinaysid, ya aad iyo aad uu kuugu fiican yahay, ma fahanteen? Sidaan igu sheegay, markuu shaahiga mugdi laga dhigo, colorka kale anaan iisoo sheegi doono insha Allah. Filin kale oo qurux badan aan iga soo suubinaya. Wuxuu u fiican yahay skinka, aad iyo aad ugu fiican yahay, sidaas ogaadaya. Cawow keligiis le maaha, shaahiga rinjiga is the best. Okay, maxaa inta kale ku wadnaa? Qof kasta waa isla naqaanaa. Inta waxaa ku wataa saddex shay. Saddexda shay marow inuu isku dardarsamado waa ujeediina umaleyn. Saddexdan shay waxa waaye, ma arkaysiin? Hurud, bariis cad iyo kofee. Kofeega markaan dukaanka aan tagay, kofeega keligiis oo wejiga lagu dhaqaayo, ya iyo sokor iyo balaayo iyo waxaas laisku dardaray oo diyaar ah, meeqa liisoo dhahay mataqaanin? Qaali waay. Wax jikadeeda igu jiraan ujeeda oo fresh ah kanaaba kasii helay, waa qabtay. Horta waxaan iga sharxayaa, qaali waa markaa dukaanka soo gadanaysid, laakiin markaa oo jikadaada ku suubsanaysid waa 100% freena wuu ku yahay, lacagna makaa khasaaraysid, wejigaaga quruxdaada iyo wixii oo ku jira dhanna waa ku darsanaysaa. So wax kale maa jirta oo dhibaato ah. Sidaan u naqaano, kofeega wuxuu u fiican yahay wejiga jajabka, ya wejiga da'da soo galayso. Da'dana ma ahan qofka inuu oo ka bilaawdo, da'da ma ahan inuu ka bilaawdo marka oo qofka oo weynaado. Da'da waxa waaye waa Wejigeena, skinkeena waxaa qabnaa afar skin, ma fahanteen? Four layers. Four layerskaas waxaa loogu baahan yahay qofka da'diisa sidiis waxaa fiican markay 20-ka oo galo inuu ka fikiro wejigiisa: skin one, skin two, skin three, skin four. Markaad oo dadka iyakoo dhexdhex joogana, markay 30 yihiin ama 40 yihiin, markay ishaweenaya ja saddex skina kaasoo dhintay, halka ugu dambeeya aa ku dadaaleysa inaad suubisid. Laakiin sidiis waxaa fiican qofka intaad wejigaaga oo da' yar tahay waa inaa haweysaa skiimooyinkaas. Makoo kaa dhammaado hadda, yacni waxaa isticmaashay point one, point two, point three, haddoo kaa dhammaado pointiga ugu dambeeyo ya haddaa haysatid, maanta dhan waa ku walwalaysaa. Laakiin da'daada waxaa fiican adigoo yar inaa ka bilaawdid skinkeega oo anti agingka iyo qurxiska. Sidiisba adigoo yar ka bilaabo, ma fahan? From 20 years, I say, is the best inaa ka bilaawatid. So hadda coffeega waa anti agingka u fiican yahay, wejiga jajabaayo, wejiga oo wrinkleka soo galaayo, wejiga oo da'diisa oo markino ama da'da kugu jirta ama ay kugu jirinba ya oo soo galaayo u fiican. Waxyaalahaas dhan u fiican, wejigana wuu nuuriyaa, wuu nadiifiyaa. Hadalle mahay karna, ma fahanteen? Bariiskana saas waay, hurudkana saas waay, maaragta, isku midkii waay. Waa saddex shay oo agingka oo ka hadlaayo aa isku keenay, ma fahanteen? Saddex shay oo agingka iyo wejiga bright gareynayo iyo wejiga nuurinayo aa inta iskugu keenay. Waxaan kusii wadaa Master shaahi oo usigana wejiga usii fiican, bararka iyo guduudka iyo maaragta iyo meelaha mugdiga naqanaya oo ka dejinaya. Labadan shay haddaa isku dartid ya oo shaahiga u afreey iyo saddexdan shay, mar qofkas waa yaqaanaa bariiska, maxaa dhihi jira, coffeega iyo huridka, macnaha ee noo suubiyaan oo noo caawiyaan. Mana ka caajisayno, markastana waa lagu soo celcelinaa, markastana waa lasoo xasuusinaynaa inaa oo maaragta bariiska iyo hurudka iyo coffeega ya doctoorka ka ugu weyn adduunyada ugu weyn haddaa u tagtid, dermatologistka maaragta ka ugu weyn skinka suubiya haddaa ugu tagtid, hadal ma kasoo bixi karo ya, hadal ma kasoo bixi karo. Afartan shay markaa isku dirtid is the best anti aging waa, ma fahanteen? Ya, so maanta intaanaa nii wadaa. Waa isku daraysaa, waa kana biyaha shaahiga ku daraysaa, waa qasanaysaa, wejigaaga dhab ku siinay, wejiga ilaa qoorta, because da'da markay soo galaysana qoortana waa u degtaa, mogta? Qoortan waa khafiif, wejiga waa kasii khafiifsan yahay qoorta, mogtiin horta? Ya, skinkan iyo skinka qoorta isku mid maa, qoorta kasii khafiifsan. Sidaas ogaada, asxaabteeda. So coffeega wuxuu u fiican yahay wax kasta, you know it, waa ogtiin, waan isoo xasuusinoyaa, waan igu soo celinoyaa. Bariiskana kadalik, wejiga jajabka da'da soo galayso, wejiga wuu nuuriyaa, wuuna caddeynaa, wuuna ku nadiifinaa, jajabkana waa kaa bixinaa. So afartan shay aan isku diraynaa, marab inuu filimka igu dheeraado, saasa iskugu diraynaa. Waa qasinay, brushkaaga u qaadanay, brushna waa wataa. Markaan qasto wejiga dhagdhag aan ku siinaya, ku dhahay inuu ku qaboobo wejigaagana quraxdiisa kaale adiga adaa isla yaabaysid. Afartan shay marka aniga saan u suubiyo, waxyaalaha markaa isku dardaraysidaan ii sheegaya. Markay waxyaalaha camal isku dardaraysiin, hal mar ha suubsanin, wax badanaa la suubsadaa, ma fahanteen? Wax badanaa suubsanaysaa, freezerka aa la geliyaa. Markaas waxdii soo kacdid banaankaa soo dhigay, markuu xoogaa yaro camal dhilaalo, maaragtay, markuu xoogaa yaroo dhilaalo gabalaa ka goosane, baaquliga aa isticmaalaysid aa ku shubanaysaa, wejigaaga ilaa qoortaada u isticmaalaysa, waa xiraysaa, haddana barafkiisa ku celinaysaa. Shaqo badan ma kugu qaadanaya, mana ka caajisaysid inaa markasta oo markiina oo suubsato aa marsato, because freezerka oo kugu jiraan one week oo ku celina. Wax freezerka la geliya oo barafka la geliya weligiis ma halaabaya, ma fahanteen? Gabal lee kasoo baxsanay, waa marsanay every day, 7 days a week haddaa marsata alaabtan, yaa salaam, wejigaaga waxaa lagu dhaha intee kasoo baxday. Ya, waa kas, asxaabteeda, sidaas u ogaada. Ya, waa nii soo dadaalay, waa kas. Adikana waxaan rajeynaya inaa ka heshiin. Hadda wejigeygaa marsanaa, ma ogaadaa waqti haaya, hadda 5 daqiiq iyo wax ula jiro socdaa filinka. Wejigan dhag iskugu siinaa, waa u baahanahay, ma fahanteen? So waa kas kole. Ya, waxaan rajeynaya inaan si fiican iskugu fahanay oo si fiican igu sharxi, asxaabteeda qaaliga. Waa kas, ogaada. So waxaan leeyahay, haddaa igu cusub tahay, waa kugu soo celinaa, fadlan channelka subscribe isaar, gambaleelka furo. Haddaa hor ila joogtay, comment, like and share garey, dhiirgelinay ay tahay. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya, kal iyo laab, aad iyo aad u mahadsantiin, ma fahanteen? Intaasaan iga baxaa, insha Allah. Meel kasta adduunka joogtiin, fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mwah.